Ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay howlgal ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha ku kaydsan Villa Soomaaliya, waxaana ciidamadaasi ay xalay guryaha ku garaacayeen dadka shacabka, iyagoo dadkii ugu faraha badnaa bannaanka u soo bixiyey, muddo saacadahana halkaasi ku hayay. Haddaba howlgalkii xalay muxuu salka ku hayay? Yayse ahayd cidda sida gaarka ah loo bartilmaamaysanayay?
Cadow keliya maaha Shabaab, cadow keliya maaha Khawaarij, cadowgeena wuu badan yahay Soomaaliya. Inaa waxaan haddaan isku garab istaagno waa ka adkaan karnaa wax walbo cadowgeena ah.
Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu adkeynaya amniga madaxtooyada, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay dowladdu kordhisay dhaqdhaqaaqyada ciidamada xilli khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya uu sii xoogaystay. Waa berigii hore ee saaka ayaa la soo daayey dadkii lagu qabtay howlgalkii xalay oo dhacay 4tii ilaa 5tii subaxnimo. Qaar ka mid a dadkaasi ayaana sheegay in la weydiiyey su'aalo la xidhiidha xogta degganaashahooda iyo su'aalo kale. Amniga madaxtooyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad loo adkeeyey, iyadoona laga mamnuucay waddada madaxtooyada inay maraan ilaalada dharka milatariga ku labisan. Sidoo kale habraaca maritaanka waddada madaxtooyada ee xilliyada habeenkii ah ayaana isbeddel weyn lagu sameeyey. Si gaara looma oga ilaa iyo hadda waxa uu sida rasmiga salka ugu hayo howlgalkii qorshaysnaa ee xalay ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafadaha ku xiran Villa Soomaaliya, waana howlgalkii ugu horreeyey oo noociisoo kale ah oo muddooyinkii dambe laga sameeyo xaafadahaasi. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.